Wasiirada inta kulle iminkay ag joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo inta ay maqli doonta insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaanu ku joognay maalmaha safar gaaban oo qaran oo shaqo qarana magaalada Boorame runtii. Insha Allahu iminkana waxaanu noqon doonaa hawlihii qaranka aanu haynaa hadduu Ilahay yidhahdo. Xaalad arrinka ugu badan ee halkan aanu nimi, iyadoo shaqooyin kala duwan oo qaranku leeyahay baa guud ahaan la hayo, wasiirka beeraha oo kale safarre iyo howlo shaqo uu jooga ay jirto, haddana xaalado beryahan dambe ka socday saxaafadda qaranku ay saxaafadda guda iyo dibadba ay qoraysay intii ka dambaysay odayadii hoggaanka u hayay dhaqanka Gadabuursiga ama beelaha Awdal iyo Salaliyo, kulankii ay yeesheen iyaga iyo madaxweynaha qaranku intii ka dambaysay, waxaad mooddaa saxaafaddu in ay si aan habboonayn looga dhex wadwado hadallo aan istaahil ahayn iyo qoraallo aan istaahil ku ahayn wixii dhex maray madaxweynaha iyo odayada hoggaanka ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa halkaa inaan layn yar hoos mariyo waxa ay yihiin bal odayadan socda iyo waxay u socdeen inaan layn hoosta ka yar mariyo. Faanna haygaata inkastoo abtiga Faarax wiidha war inta badan faanka iyo waxay naga daa malaha galbeedka waa laga fiican yahay, haddana waxaan leeyahay hoggaankaasi waa dad garanaya cagta halkay dhigayaan, waa dad garanaya ereyga ay ku hadlayaan, waa dad garanaya xilliga ay ereyga odhanayaan, waa dad garanaya sababtay u odhanayaan iyo sida ay u odhanayaan. Sidaa darteed waxay xaq u lahaayeen ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xaqiiqan madaxweynuhuna siday ahaayeen iyo miisaankay lahaayeen buu ku qaabilay. Hawshaasi meel baa la dhigay, alxamdulilaah. Madaxweynuhu ilaa yoomuna haadaa faruhu ku hayaa mas'uuliyiin qaran oo ilaa 7 wasiir oo xilkaa u xil saaray, aniga wasiirka beeraha ka mid ah. Ka warrami mayna xaaladdaasi maanta halkay marayso, sababtoo ah waxaanu la leenahay guddi baanu wadaagnaa. Hawshaasi meel wanaagsan bay maraysaa. Dhow ilaa 6 jeer ayuu kulan adag adag oo xaaladdaa wax lagaga qabanayo halkay marayso laga wada shaqeeyey. Meel wanaagsan bay maraysaa. Intaa wax ka badan oon ka sheekayn karnaa halkay xaaladdaasi marayso ma jiro, waayo waxaan wada leenahay guddi baanu ka tirsannahay. Guddidaa markay wax ka soo baxaan ayuunbaa taa iyada caalamka laga warramo. Laakiin waxaan rabaa inaan iftiimiyo laba qaybood baa dadku uga kala hadlayaan oo ay rabaan in ay uga faa'iidaystaan si aan istaahil ahayn. Dad waxa weeyaan dadkan doonaya xilalka dalka raba inay u tartamaan, amba hoggaan madaleed ha la sheego, amba xisbiya ha la sheego, amba qabaa'il ha la sheego, ama qof qof shakhsiyaba ha uga hadlaane. Waa dad dan leh oo dan u leh inay mas'uuliyadda qarankan iyo dalkan qabtaan. Waxay rabaan in ay ku xoqdaan oo halkaa ka raadiyaan dariiqa u soo maraan ama sallaan ka dhigtaan odayadan iyo oo ummaddan matalayay iyo madaxweynaha qaranka oo dalka o dhan matalayay wadahadalkii xaajadii dhex martay inay wax ka dhex faa'iidaystaan. Runtii waxaan leeyahay ma aha umana baahna xaaje halkaa wax laga xoqxoqa oo wax laga raadiya ma taalle. Dariiqyada kale ee munaasibka ee dalka in loo maraay tahay hoggaankiisa ha laga raadsado, ha laga dego odayadan. Odayadan iyo madaxweynaha dhexdiisa iyo qaranka wixii u dhexeeya ha laga dhex baxo. Waxaan leeyahay ninkaasi ma aha qof doonaya inay dhammaato ujeeddadii u socdeen odadaasi in laga xal gaadho oy midhihii iyo ujeeddadii laga rabay amba iyagu ka rabeen oo qaranka iyo gobolkaba faa'iido u ah in la gaadho dad aan dooni weyn baan arkaya. Mid kalean rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Waxaa jira dad reer Awdala amba gudaha joogaan ama dabadda ha joogaan oo isticmaala waxyaabahan ay hor haysaan iyo qoraalle iyo miidiyaha iyo isticmaala. Waxaad ku arkaysaa had iyo jeeraale lama ixtiraamin odayadii, lama ixtiraamin xaqoodii, lama aqbalin. Waxaanan garanaynin waa dad aan fahmin miisaanka odayadu leeyihiin, waa dad aan garan waxaan ay sitaanay rabaan qiimaha u leeyihiin intuu leegyahay. Waxaan rabaa walaalahay noocaas oo kale inaanu iftiimiyo oo odayada dhaqanku waxay siteen oy wax ku rabeen ee ay tabanayeen waxa weeye waa dawlad dhan wey, waa xaajo soo qalloocsamaysay 20 sannadood soo socotay. Ma aha lacag madaxweynaha jeebkiisa ku jira doontaan oo jeebka intuu geliyo iminka u dhiibaye maaha. Haddaad doonayseen wax yar oo fudud oo odayadiinnu idinla fudud yihiin, war xaajaday u socdeen iyo iyaguba culus yihiin.
Wax maalin keliya lagu dhammayn kara xaajadu way ka culus tahay. Haddaad markaa ku cabato oo tidhaahdo adoo iska dhigayaba yani oo doonaya odayada wanaaggoodii sharaftooda doonaya, haddaad laakiin haddana u isticmaasho wax yar oo khafiif oo fudud oo lama ixtiraamina way soo noqdeen oo dee waxay Hargeysa ka soo qaadayeen oo madaxweynaha jeebkiisa ku jira runtii may jirin. Ma rabo inaan ku fogaado xaajada odayada, laakiin waxaan rabaa aad inaan u iftiimiyo. War anigu iyo wasiirada la socdaaba asaliyan Awdal bay ka soo jeedaan, laakiin waa mas-uuliyiin qaran baanu nahay dabcan. Ha, sida gobollada kaleba xilku nooga saaraya, halka nooga saaraya waan u sii dhalannay. Xilla waa haynaa, xilka aanu hayno kama soo hor jeedo, kamana soo hor jeedi doono. Mas-uul odaya oo xil u haya reerka dhaqankiibuu hayaa, waa ku ixtiraamaynaa. Wixii kale ee khuseeya hawlaanu hayno waa laga wada tashani, waa ku ixtiraamaynaa. Haddii aad markaa yaa ilmaadeerayaal, haddii xaajadu ay tahay mas-uul kalba ninkii xilka qabtaa nin khaayinahoo reerkooda iyo odayada iyo waxaa xumaynaya, xaajadaas beri hore ahaan jirta, ma aha maanta. Waa la wada shaqaynayaa, si degan baa la wada shaqaynaya. Qodob kale baan rabaa dadka reer Awdale halkan iyo daba daba jooga inaan aad hoosta uga mariyo. Waxaa inagu yar badan oo aan runtii dee aan sharafna ahayn qofkana yani isagoo aanu isfahmin. Waxaa la odhanayaa runtii wasiiro badan baana taa la wadaagaa, kelidoon maaha. Maxaa layna siiye baa laga odhanaya, waxba dee lagu siin maayo. Haddii xaalku yahay waa layna yaraystay, waxba odayadii lama siinin, waxba laynooma ogola. Haa, waxba laguma siinayo, waxna laguma ogola haddaanad adigu lahayn. Haddaad aaminsan tahay inaad adigu leedahay, waa waxaygii baan doonayaa. Haddaanad aaminsanayn inaanad waxba lahayn, waxaad odhanaysaa maxaa layna siiyey, dee waxaa kolba inta lagu siiyo sugdee. Laakiin wax aad leedahay baa la doonaa, waxaad leedahay ayaa la maydhaa, marba la nadiifsadaa. Hadday xaalku yahay maxaa layna siiyey, waxay jawaabtu tahay waxba annaguna raggaa ma nihin, wax dad leeyahay ma doonayno. Maxaa layna siiyey? Odayduna waa sidaa, maxaa layna siiyey xaalku maaha. Okay, daar saa darteed hawsha noocaasa dadka wax ka dhex baarbaaraya ama dadka doonaya inay wax si u turjumaan ama run uga sheekeeya dad doonaya, waxaan rabaa inaan aad iskula fahamno oon iftiimino. Mas-uuliyiinta qaranka iyo xukuumaddu maanta annaga xukuumaddii ka mas-uula halkan joogna waanu isfahamsannahay sida saxda ah ee dariiqa saxda ah baanu odayada iyo dhaqankaa isku fahamsannahay. Shaqadooda iyo xilkoodana waa uga dambaynaynaa, annagana taayada iyo way nagu ixtiraamayaan. Waa hawl culus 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 xilka odayaasha hayaan. Waa hawl u baahan farsamo iyo deganaansho iyo mas-uulnimo u baahan wey. Sideedii baana uga soo baxayaan, sideedii baana ku ixtiraamaynaa. Guud ahaan qaranka Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, ka codsanayaa maanta, nabadgelyada hala xasiliyo, nabadgelyada ha la xasiliyo. Magaaladana jooga iminka inaan joogno annagoo intaasoo mas-uula, habeena dhoweyd waxaa ka dhacayay dhagax tuur, ciyaal dhalinyaro israryanaya, yani iyagu isdilaya, xaafadihii jaarka oo dhan baniday. Ma garanayo, waa fulaynimo. Annagu beri aanu dhalinyarta ahayn, laba inanta seeraha isla tagaan ba gawada iska saari jireen, way soo kala hadhi jireen. Fulihii oo dhan baa iminka intuu soo kaxaystay xaafadii oo dhan xaafado kala shiidayay, markaasuu geesi noqday. War xaafadaha iyo deriska ha la dhowro, masaajidada iyo cibaadada iyo akhlaaqada wanaagsan ha la dhowro, buliiskan masaakiinta inoo adeegaya ha la dhowro oo wixii lala qaban karaya ha la qabto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mas-uul baa iga dambeeya runtii, hadalka iyo hawlaha iyo waxna la isku hambeeyaana way wanaagsan tahay. Waxaan qabaa halkan Boorame dhibaato qaranka wax ugu maqan oo jira ma jiro. Halkan Boorame ma jiro dad magaaladan iyo dhibaatadeeda intay ku tashadeen xumaan iyo balaayo ka wadaa ma jiraan. Waa uun wax awalba meel walbana ka dhaca hawlalo jiri jiray. Intaana inaynu iska daboolaan doonayaa. Guud ahaana qaranka sharaftiisa iyo wanaaggiisa ha la ilaaliyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Mucaaradka iyo dadku ay abuurayeen waxyaabo xaalad abuura oo aan dadka iyo dalkuba aanu geyin. Waxaad ka warqabteen in maalmo dhaweeytay, saad ka warqabtaanba, dalka nidaamka uu qaatay waa multiparty system, nidaamka xisbiyada faraha badan ayuu qaatay. Cid kasta oo doonaysa nidaam ay kursiga ku doontaa ayay leedahay. Waxaa jirtay in xisbiga Waddani aad ka warqabtaan uu magaalada Boorame u dhowaan dad ka midii ay yimaadeen, laakiin habka ay ku yimaadeen aanu xisbi Waddani ahaan aanay ku iman oo sharcigu fasaxaya, qaab qabiila oo beelaysan inay ku yimaadeen, taasi oo baalmarsan nidaamka sharciga dalka u yaala iyo shuruucda dalka u tala baalmarsan. Qaab qabaa'ila ayay u yimaadeen si ay qabaa'il iyo qabaa'il baynu wax isku nahay oo xulifaynu noqonaa aynu kaga soo horjeedna kuwa kale. Waxay ahayd inay ku yimaadaan qaab xisbi Oo wadaniya oo ay intii dalka ka wada jirtay oo kala wada duwan gobollada dalkoo dhan ay wada yimaadaan, laakiin qaab xun bay ahayd, iyagoo eryadii ay la yimaadeen magaalada Booramana ay ahaayeen aaya ka tashi, taasi oo nidaamka sharciga baalmarsan oo aanu leenahay aaya ka tashiga Boorama ay la yeelanayaan wax laga aqbalayna maaha. Waxayna aaya ka tashiga Somaliland 1991kii baa la gaadhay. Wixii intaa ka dambeeya ee beelaha galbeedka Burco ay la yimaadeen waa wax sharciga baalmarsan. Oday dhaqameedada dhinacaasi waa odayaal aan sharaf u hayno, ixtiraam aanu hayno oo aanu leenahay waa dadkayagii, waanu ixtiraam bay naga mudayin, laakiin qaab kursiga loo doono qaabkaasi kala fogeyn iyo nidaam ayay keenaan, laakiin ma aha wax wanaagsan, dalka wanaagsan, diinta wanaagsan, wada noolaanshaha ummadda wanaagsan. Waxaanu ka waaninaynaa iyaga iyo madasha iyo wixii kale la halmaaraba inay dhibta iyo kala fogaanshaha iyo nidaamka dadka lagu kala abuuraya waxa inay ka fogaadaan. Dalku multiparty system buu qaatay, in nidaamka xisbiyada faraha badan ay ku dhaqmaan, in kii doonayaay xisbi doonayaay inuu xisbiyada saddex xisbi ku faylo inay halkaa la yimaadaan iyagoo xisbiya xaq bay u leeyihiin, inay Boorama yimaadaan, inay taageero ka doonaanna xaq bay u leeyihiin. Hadday shacbiga nooga badiyaan oo ay Waddani ama UCID uu taageero shacbiga ka helo, uu shacbigu raaco, waanu ogolnahay. Laakiin waxaanu ka soo horjeednaa oonu cambaaraynaynaa qaabka qabaa'ilaysan ee qabaa'ilka ay u socdaan ee iyagoo wada huwan oo leh reer hebel baanu nahay. Waa arrin xaaraana, waayo kuwa ay ku abtirsanayaan sheeganayaanba kuwa ila midaa jiro, golaha ila fadhiya oo dowladda ila jooga oo ila mida, xaggee kaga yimaadeen kuwaasi? Marka waxaan leenahay nidaamkaasi iyo qaabkaasi inay ka waantoomaan niman waaweyn oo waxgarada oo qaarkood sheekhyaa, qaarkood 80 jiraa ku jiray. Waxaanu leenahay inaad maanta oy xilligaa la marayo inaad qaab qabaa'il iyo qaab naxli iyo aad ummadda ku abuurtaani oo wax laga fogaado. Oday dhaqameedada waxaan leeyahay mar kasta waad iman kartaan Boorama, waa magaaladiinii, waad iman kartaan xilli kaste, goor kaste, laydinkama xigo. Dad walaalaa nahay, wada dhashay, beel beel xulifo la'aa beel kale ka soo horjeedana ma jirto. Dhammaanteen isku beel baynu nahay oo qaran baynu wada nahay, isku mid baynu nahay. Laakiin idinkoo dhannayn inaad tirada hayb dhan baanu naho, hayb baan idinku soconnaa, haybtii idinka midkahayna ay dowladda ku jirto ay nala socoto, waa xaaraan baan leenahay arrinkaasi. Wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo himilada Somaliland inaan ka wada talino oo aanu xagga hore u soconno oo aan xagga hore eegno oo aan wixii kala fogaansho iyo abuuraya haydris aynu ka fogaano dhammaanteenba dhinac kastaba. Laakiin wixii ummadda isku keenaya ee wada noolaanshaha iyo deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarka keenaya inaynu ka wada shaqayno ayaa muhiima.
Diisiina way yidhaahdeen. Mar salaan ka bacdi, runtii howlaha aan u joognay gobolka oo iskugu jiray howlaha qaranka aan u hayna ee wasaaradaha iyo taa ay moogtahay dareenkaa kale sidaanu jawaab uga bixin lahayn, sidaa wasiiradu ay yidhaahdeen ayaan runtii la qabaa. Waxa weeyaan waxaynu nahay ummad dowlad dhisatay, dadaal weyn soo gashay, dhibaatooyin fara badan ka soo gudubtay, maanta maraysa meel aad iyo aad qiimo u leh. Waxa weeye dowladdu waxay ku dhisantaa, kuma dhisantaa qaab qabiil, kuma dhisantee, waxay ku dhisantaa qaab xisbi. Dad wax isku daray, isku darsaday, xisbiyo samaysmay ka kooban waddankoo dhan. Haddaynu nidhaahno reer reer ha loo noqdo dowlad, oo waxaanan ku jirin qiimaha dowladnimo ku jirin, lagana aqoon adduunka. Marka arrintaasi xisbiyadu qaabka ay wax u doonayaan ha noqdo qaab xisbi, iyuuna noqon mid u janjeedha xagga qabiilka. Aad baan taa uga digaynaa. Waxaan ka digaynaayoo kale in bulshada la geliyo waxaanan dhexdeeda ka jirin lagu abuuro baanu ka digaynaa. Waxaanu ka digaynaa waxaanan ka jirin masalan gobolka Awdal, gobolladan galbeedka aanan ka jirin in la abuuro oo la yidhahdo way ka jiraan. Siduu wasiirku sheegay, boostada iyo isgaadhsiintu, waxaan habeen dhaweyta dhegaysanaynay TV-ga Horn Cable rag ka hadlayay oo ah madasha.
Rag ka midii waxay yidhaahdeen in iyagoo isle waxbaa dad u taraysaan, haseen waxba dad u taraynin. Waxay yidhaahdeen odayaashii Awdal baa iyo Salal baa u yimidee madaxweynaha, waxbay ka codsadeen, welina lama fadhiisan.
Guddida u saaray ma fadhiisan.
Guddida u saaray ma fadhiisan. Ninka weyn ee qiimaha leh marka uu kelmad ku hadlayo, horta kelmaddan intayna afkiisa ka soo bixin ilaan 3 milyan oo qof iyo in ka badan buu waxu sheegayaa. Waxaa habboonaan lahayd inuu waxaan afkiisa ka soo baxaya au qiimeeyo oo yidhaahdo waxaanaad sheegaysaaye wax dadku cuni karaan ama liqi karaan ma yahay. Guddidaasi 6 jeer bay fadhiisatay, lama dhayeelsan arrintaa. Madaxweynuhu qiimo weyn buu siiyey odayaasha, annaguna odayaasha waanu ka dambaynaa oo arrintoodaasi madaxweynaha hortiisaan ka sheegnay inay tabashadaasi ay tahay mid xaq u leeyihiin, ayna hor keeneen madaxweynaha iyagoona meel kale ka hadlin. Maalmo dhowta waxaa la dhahaa Itoobiya tegeen, hadday Itoobiya tegaan iyo hadday Jabuuti tegaan iyo hadday meel kasti tegaan iyo hadday Burco tegaanba, bulshadu waxay ku kalsoon tahay oy uga dambaysaa xilka ay u hayaan ummadda. Wax laga dhex samayn karo wasiirriyo odayaalna ma jiro, dowladduna saasay og tahay. Ahmiyaddu waxa weeye odayaal ummadooda inay horumar u sameeyaan doonaya in sheeko kale la dhexgeliyo, siyaasad lasoo dhexgeliyo ma habboona. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa odayaasha. Dhallinyarada iyo duqaytida dibadda ka soo hadasha qurbajoogga ah, waxaan leenahay war dadkiina u tudha oo meel ay u kala jeedaan ma jiraane, meeluunbay u wada jeedaane, halkaa unan ka wada shaqayno, horumarkaa unan ka wada shaqayno, sheeko kale ay naga reebanaato. Kama hadlayo kuwa Awdal oo keliya, Somaliland dhan baan ka hadlaya. Siyaasaddu waxay iman doontaa tartanku wakhtigiisa lala sugo. Xisbiga Kulmiya xisbi buu ka badiyey, iminkana wuu tartami doonaa. Maaha wax, waa wax dimuqraadiyadda. Marka waxaan leenahay yaanan xaalad abuur dib u dhac inoo keena lagu abuurin ummadda Somaliland. Dhallinyarada wasiirka uu ka warramay, gobolkan waxaa lagu yaqaanay degenaansho iyo dhaqan aad iyo aad u suuban. Waxaan leenahay dhallinyarada wax faa'iidooyin ku jirtaa ma jirto burbur. Marka xalay waxaa lii sheegaya laba inan wax isku dhiftay oo walaalo ah.
Laba qoxood geli jira.
Oo walaalo oo isdilayba.
U dhintayba.
La ii sheegayey waxa weeye dhibta waalidka ka yareeya, ummadda amniga ilaalinaysana dhibta aad gelinaysaan iyo culayska aad saaraysaan, howlihii qaranka ee aad ka mashquulinaysaan ka daayaan leenahay dhallinyarada. Oo dhaqankii ka jirayay halkan waa in la xoojiyo, waa in hoggaankan ardayda jaamacadda ka baxday waxaan leeyahay war dadkan yaryar waddo fiican u tilmaamo, hoggaan wanaagsan oo noqda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waad umahadsantihiin saxaafadda. Waxaan inaga rajaynaynaa warka dadka aad u sheegaysaane ka ilaaliya beenta, sababtoo ah qofka beenaalihii ama been qora ee malaayiin qof been u sheegaaya inuuna xagga Ilaahay iyo aakhiradiisa ha eego, waayo beentu waa fidnaday dhalisaa. Fidnadduna Ilaahay wuxuu yidhi fitnatu ashaddu min alqatli, adigu qof dila fidnadaad samaysay baa ka badan.
Aad iyo aad baan iiga rajaynaynaa. Nin baa been qoray, aadna been qorayso dhan. Kolkaad maanta been qorto, waxa weeyaan aragti baad iska bixisay, ma ogtahay, xum ama sawir xun baad iska dhiibtay. Qof gaara ma kama hadlayo, laakiin guud ahaan war ummadda aan waxa saxdaa ku hagno. Saxaafaddu waa okay, oo waxa weeyaan information oo waxa maanta adduunka waxa la yidhaha sulda raabica la yidhaha. Dowladdu waxay u qaybsantaa saddex qaybood, waxa weeyaan fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Saxaafadda waxaa la yidhaahdaa waa sulda raabica oo tii afraad moogta. Waxaana laga yaabaa ta xigta inay noqoto